Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda bannaanka inoo yaala, laakiin tabtii xaaladii lagu soo qaadan lahaa oo hadda muran badan iyo su'aali ka taagan tahay, iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ninka u tafaxaytay ee laydhahda Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi ay garab boodayaan canaasiir iyo xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin xisbiga Wadani, oo la sheegay inay warqad u qoreen Maraykanka oo markaa ay u sheegeen hadda in ay Soomaalida oo ah Somaliland iyo markaa Soomaaliya ay u midaysan yihiin inay markaa dib u heshiiyaan oo marka ay dib u midoobaan, aqoonsiga aad wadaana dib u dhiga baa la yidhi. Qolyihii ku qulqulayay ee ku markaasi qamaamay ina Geelle ee xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa kala duwan ahaa oo la sheegay sababta halkaa ugu xoomeen in markaasi arrinkaasi ay qabanqaabinayeen oo ay warqado u qoreen markaa mas-uuliyiinta Maraykanka ee hadda xisbiga kasii degaya talada ee nimanka Dimuqraadiga oo marka iyagu xagga midoogii waxa u ololeyn jiray ayay hadda markaasi la kaashadeen. Waxaanay hadda markaasi sii hordhigayaan baa layidhi dukumentiyo ay ku cadaynayaan in markaa aqoonsiga uu markaa siinayo Master Trump Somaliland dib loo dhigo. Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi ay hawshaasi la wadaan xubno ka tirsan xisbiga Wadani, kooxii beriyi dhowtalo ku yaacay, iyo Xasan Sheekh oon ogeyn markaa inuu isna maalin dhowtalo tegey halkaa, sababtii ay iskugu urureen oo markaasi hadda xogo sirdoon la helay in ay warqado u qoreen markaa Maraykanka oo ay ku leeyihiin aqoonsiga Somaliland hala joojiyo. Arrinkaasi ayaa faahfaahin idinka hayaa. Dhinaca kale, waxaa markaasi reer Somaliland hadda farxad weyn u ah in markaa raggii Maraykanka ahaa ee u heelanaan jiray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu kow ka ahaa Ambasador Peter Pham iyo shan nin oo kale hadda uu Madaxweyne Trump u magacaabayo arrimaha Afrika, taasi oo markaa guul weyn oo Somaliland aqoonsigeedii soo hoyatay. Laakiin cadowgiina hadda iyagu waxa ay wadaan tab iyo xelad, lacag iyo markaa maal, wax walba canaasiir ayay karaysteen markaasi Maraykanka gudihiisa oo aqoonsiga kaga hortagayaan. Haddaba arrinka cabsida weyn leh ayaa waxay tahay gudun geed baa maamaahayo, waxa uu yidhi: "Guduney imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin." Waxaa hadda la sheegaya qaar baa la malaq boodhinaya arrintan markaasi oo ka mid ah mas-uuliyiintii xisbiyada, gaar ahaan labadii xisbi ee markaa mataanaha noqday ee dhinacna faraaqaha ku leh, waa qolyaha ka iyo Wadan la baxay, kuwaasi oo weliba farta lagu godayo mas-uuliyiinta Wadan inay hadda markaasi u tafaxayteen in sidii loo joojin lahaa aqoonsigaasi Maraykanku siinaya Somaliland, iyaga oo hadda guul sheeganaya in MOU-gii aqoonsiga Etoobiyana siinaysay ay baloogareeyeen, tan Maraykanka ayay hadda u tafaxayteen. Xogo sirdoon oo markaa mas-uuliyiin kala duwan ee reer Somaliland ahi ayna soo gaadhsiin ayaan daaha ka rogi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maalkii iyo dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey Madaxweyne Biixi. Waxa uu ina saaray in markaasi marka arrimaha gudaha laga hadlaya dee ama salaadiintii horta lacagii ay qaadan jireen iyo moogtay qolyaha madax dhaqameedkii waa kii ka handaraabay, qolyo kaloo sifo kale lacag lagu siin jiray waa kii ka handaraabay. Yacni waa kuwii ay yidhaahdeen rag badan oo mashaariicda xunba weyni iska cuni jiray oo kuwii handaraab u bixiyey Madaxweyne Biixi. Wax allaala iyo wuxuu lacag madaxweynahaasi ururiyey iyo moogtahay uu gudaha ka handaraabay oo dhan meel kale ayuu markaa dadaal ku bixiyey, taasi oo ah arrimaha dibadda. Waxa uu ogaaday Somaliland halka ay hiigsanaysaa iyo waxa ugu daran ee maanta ina haystaa inuu yahay aqoonsi inaynu helno. Waxa uu fuulay geed dheer iyo geed gaaban. Waxaad ogeyd Wasiir Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu xitaa dharka u dhigtay oo uu isku qaawiyey oo uu markaa wadamo halka arrimaha moogtahay wadamada Afrika ka mid a mid ka mid a. Waxaan ogeyn inuu booqday oo boqorkoogii la kulmay ama mas-uulkii ugu sarreeyey halkaasi. Deedna dhaqankoogu waxa weeyaan yacni in intaa hoosunbay asturaan, inta kale dhaqankoogu waa moogta iska feedhaqaawan yihiin. Wuu isla feedhaqaaway si uu markaasi aqoonsi u helo. Waarma aqoonsigan shaarka ula baxna xitaa iskabadaa lacag iyo maal iyo dadaal kale.
Ayaa haddaba arrinkii waa la soo karkariyey. Rag baa shaadhka ula baxay, rag baa dhiigoog iyo nooc iyo moogtahay wixii ay cuni lahaayeen iska xakameeyey. Madaxweyne Biixi waxa wax ka cunayay haddaba, wallahina been idiin sheegayne, waxaa laygu yidhi timir, timir keliya taa ila maalina hilib waa la cunaaye, timir iyo biyo iska cunayay baa lagu leeyahy. Oo kaas carab Faysal Cali Waraabe weydiiya, wuxuu ka xakameeyey naftiisa, cid kale iska daayo inuu isagu wax ka cuno. Dabeedna waxaasoo lacag waxaa lagu bixinayay in la sameeyo, ma garatay, qolyo ah activistayaal, yacni dad u dooda qadiyadda Somaliland oo aqoonsi keena ayaa lagu bixinayay. Wax alaali wixii lacagna laga xakameeyey. Xitaa nimankayaga warbaahinta Somaliland ka difaacayay koob biyana looma shubin, waxaa la lahaa qaranka hala difaaco. Yacni waxay gaadhay heer uu madaxweyne Biixi xitaa doorashadii ololihii muu gelin, cidna faran muu siinin. Yacni lacagta ugu badanna waa kii doorashooyinka ku bixiyey. Waxa uu noqday madaxweynihii koowaad ee, ma garatay, doorashooyinka isagu ku dadaalay inaan iyadan cidna faran ina siinaynin, aynu lacagteena iyo kharashkeena ku qabsanno. Laba afar doorasho isa saaran, golihii deegaanka iyo baarlamaanka isa saaran, madaxweynihii iyo ururadii isa saaran, yacni waa afar doorashuu qabtay, cidna inagamay caawin, waa lacagteennii. Maantana nimankaa xilka la wareegay iyagoon maalin joogin, waa kii Boqor Buur Madowna lahaa waarna soo caawiya, lacagaha la uruuriyo. Habeen hore qurba joogtay lacagta uruuriya, abaaraha la caawinaya. Adii berigii hore ma garanaysa, abaarihii dhammaan waayede. Ariya Ilaahay wadiisa yaqaana waa kaa dirtaba wataa bilaabeen, moogtay, qolyihii Kulmiyihii hore ahaa ee dee Wadani la baxay, Kulmiyihii hore ubay ahaayeen. Intaasi kaftana iga haatee, wixii lacag aynu ururin, wixii lacag iyo kharash iyo xitaa shaadhka aynu la baxnay, waar aqoonsi buu ahaa. Aqoonsigii wataasoo way soo dhowaatay hashii Maandeeq maanta, wataasoo in la maalay diyaar u tahay. Laakiin raggii maali lahaa wakhtigaa ka hiiliyeyoo waa kii markaa iyadoo dagaal ku soo qaadeen wadamada cadowgeyna la jaarkayna laahi ay ku dadaaleen markaa in ay xitaa yidhaahdaan haddii uu soo noqday ay ku hanjabaan, iyagoo canaasir inaga mid adeegsanaya, haddii Kulmiye la doorto wallaahi dagaal baa dhacaya baa layidhi. Oo rag badan baa ganacsigooda u tudhay dee. Cali Mareexaan ogee bedhotole inoo sheegay lahaa nimanka ganacsatada ee wadnuhu intaa leegyahay baa yidhi waar way dagaalamay fataabakdii Wadani. Hadda nimankii dagaalka ku hanjabayay ee moogtahay ogahay ee Liibaan Dhukriya ka mid ahaayeen, nimanka fooqyada Hargeysa ku leh ee moogtahay uu ka mid ahaa in Cali Mardool iyo moogtahay iyaga fooqlay fooqyo iyo hanti badan bay ku leeyihiin daantaa. Wallah nimankaas hanjabayo lahaa waanu dagaalamayna, run bay ka moodayeen moogtahay ganacsatadii reer Somaliland ee kale moogtahay, weliba dee Habar Awala u badnaadaane wadnaha dhiishaa leekaad. Waxay yidhahdeen war haddaad Kulmiyo soo noqotid wallahi waydii dhammaatayoo waa la dagaalamay bay yidhahdeen. Cali Barxaan baa bidhi arrinkana noo xaqiijiyo, qashifay oo moogta sheegay bulshada in ganacsatada la bajiyey. Iskaga kaalay waar wix allaalihi wixii aynu ku soo daalay ee naf iyo maal iyo lacagta moogtay waa cashuurteenu baydo oo moogtay inoo midha dhashay. Maanta ragga activistayaasha ahaa ee moogta aynu waxaasoo ku bixinay loobinkaasi waxay keentay aqoonsigeen inuu albaabka soo istaago. Waxa uu madaxweyne Bixi ka degay xilka iyadoo laba meelood aqoonsigu diyaar inooga yahay. Mid waa Etoobiya, midna waxa weeyaan, ma garatay, Maraykanka. Etoobiya MOU-gii wakaasoo waa la baloogareeyey. Ninkii ku kacsanaa ee moogtahay ka dagaalami jiray canaasiirtii Awdal State ayaa arrimihii dibadda loo dhiibay. Kuwa kaloo agaasimana oo lagu sii xoojiyey oo intuba la dagaalami jiray aqoonsiga Somaliland arrimihii dibadda. De mar haddii arrimihii dibaddii la baloogareeyey, waa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda, waxaa lagu yidhi MOU-gii ka warana, waa kii yidhi annagu cadaab u geli mayno aqoonsiga Somaliland, oo yani MOU-gaasi Etoobiya lama hawshaasi masi anba qaadana. Yacni nin weynuu iska fahmaya markuu lagu yidhi annagu cadaab u geli mayno. Calaa kulli xaal MOU-gii way ku guulaysteen inay inaga balogareeyaan. Maanta waxay tale ka taagan tahay waa Maraykankii. Waa kan xukuumaddii Trump iminka 20-ka bisha, maalmo yar bay naga xigee, ay xukunkii la wareegaya. Ragga uu doortay arrimaha Afrika iyo arrimaha dibaddaba waa raggii moogtahay inala soo dadaalay ee aqoonsiga Somaliland inala raadinayay. Ambasador Peter Pham baa ka mid ah, Tibor Nagy, rag badan oo moogtahay mujaahidiin agteena ka ah oo aqoonsiga Somaliland u tafaxaytay ayaa maanta alxamdulilah boosaskii loo magacaabay arrimaha dibadda iyo arrimaha istaraatiijiga oo dhan. Laakiinse balaayo waxay ka taagan tahay innaga waxaa loo magacaabay raggii diidanaa aqoonsiga Somaliland.
Laakiinse activistayaasha iyo raggii moogtay dee reer Somaliland ahaayee dee ma garatay qurba joogga indhahay ku hayaan dhaqdhaqaaq walba. Waxaa la xaqiijiyey xogo sirdoon shaaca ka qaaday markii ay iminka guuleysteen reer Wadani, waa kuwii ku yaacay Jabuuti eenu yaabanayn aabo Geele, waa kuwii hareeraha qabsaday moogtay een arkaynay say ugu qamaameen. Ilayn warqadaa la qorayay ina Geelle iyo moogtay raggan mas-uuliyiinta Wadani warqaday qoreen. Xasan Sheekhna waa kii u tegey maalintii dhowtoole, sawir baa la wada galay. Arrimaha dibadda Maraykanka la hadlay ina Geelle uu yidhi Soomaalidii oo midaysan bay la joogtee, aqoonsiga hala joojiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa xogtaasi shaaca ka qaaday xogo sirdoon oo Maraykanka jooga arrimaha dibadda xidhiir la leh ayaa usoo gudbiyey reer Somaliland mas-uuliyiintooda, ragga daacadda u ah qarannimada Somaliland. Waxaa loo xaqiijiyey in markaa ina Geelle iyo canaasiirtaasi reer Wadan ay ku yidhaahdeen Soomaalidu way wada hadlaysaa, imika wada hadal baa noo bilaabmaye, naga joojiya. War ma Soomaalidii baad kala goynaysaa? Civil war baad bilaabaysaan. Waxay kiciyeen warya duufaan ay doonayaan inay kaga hortagaan aqoonsiga. $600,000-na waxaa la siiyey qolyo ma garatay madowgii dadka laga tira badan yahay u dooda oo moogtay leeyihiin maxkamad la tiigsada oo moogtahay xitaa lobbying bay sameynayaan iyaguna lagaga soo horjeedsanayo aqoonsiga Somaliland. Kuwaas waxbayna ma yeeleene, bal kuwa inanka waran noo sheeganaya mas-uuliyiintii qaranka ee ina Geele isku garab sawiraya iyo Xasan eele markaasi aqoonsiga hala joojiyo. Wallaahi xogo sirdoon baa lasoo gaarsiiyey arrimaheena dibadda. Raggii hore ka shaqayn jiray, rag badan oo xoogaal u ah arrimaha sirdoonka ayaa lala soo wadaagay inuu ina Geele iyo canaasiir kale oo markaasi wadani ahi ay u qoreen warqadaasi ay Maraykanka ku leeyihiin ha ugu yimaado Trump markuu xilka qabto diidmada ah, cabashada ah, ma garatay, Soomaalidu way wada hadlaysaa, wada hadal baa noo bilaabmaye, hana aqoonsan bay ku leeyihiin. Waxaa haddaba muhiim ah xukuumadda iminka xilka haysta Cabdiraxmaan inuu ogaado inaanu ku degdegin wadahadalladaas Soomaaliya Somaliland. Haddii lagu degdego, imikaba xogtaa lahaya ayaa run noqonaysaa, waxaanay dadaal ku jirtaa bay noqonaysaa xukuumaddu oy diidan tahay aqoonsiga Somaliland, taasay shaambadda ku dhacaysa ay noqonaysaa. Marka arrinkaasi sidaa loo ogaado.